Nasiib xumo, waa gabadh dhalinyaro ah oo aad u qurux badan, isna koola cabaysa. Halkaas ayuu mustaqbalkeedii adduun ku baaba'ay. Waalidkeed ayadoo koriinkeeda u dhimeeya oo yar tahay ayay waalidkeed marar dhinteen, oo halkaas ayaa keenaya in gabadhaasi koola cabto. Gabadh aad u qurux badan, weliba dareemaysa in koolada weli xataa ay jirkeeda si fiican u gelin. Halkaas ayay ku mustaqbal beeshay. Dumarkeen Soomaaliyeed ayaa sidaani qaarkood noqday. Nolosha ayaa ka tustay inay koola soo gadato, misna waxay leedahay $1 bar ayaa kasoo bixiyey, oo halkaa ayay isku maaweelinaysaa. Maanta waalidka naxaaya ama dadka naxamaysta, waalidkeed mar hore ayuu god aakhire u hormaray. Ayada waa ku mustaqbal beeshay oo mustaqbalkeedii adduun halkaas ayuu ku dhammaaday. Oo qof dumara weliba lasoo guursada, xataa hooyo ah oo loo wiil u joogta, sida ay noo sheegtay. Aad baa uga xumahay dumarka Soomaaliyeed waddooyinka Muqdisho ku dayacan, halkaas koola ku dhuuqaaya. Waa mustaqbal xumo waalidka. Haddee waalidkaa mar dhintaan, ogow, halkaas ayaa ku niyad jabta adiga oo qof dambe kuu naxariista sugi maysid. Oo maar barbaaryaha koowaad, naxariisaha koowaad Ilaah ka sokow waa waalidka, labada abo, hooyo iyo abo. Ogow, gabadha masaakiinta halkaas ayay ku mustaqbal beeshay oo mustaqbalkeeda u dhammaaday. Kola iyo cabaysa ayaa daacad ka ah, oo noloshii adduun dhan waa ka quunsatay inay koola cabto, maadaama waalidkeeda adduunka ka tegey, barbaarin jaceyl arkin, hooyo jaceyl iyo aabba jaceyl laba misna labadooda arkinba, oo qof sokri waaye. Derbiyada ayay iska soo catay, halkaas ayayna maad koola ku cabaysa. Qof walba ayaa damcaya, tuug nin kaloo koola caba ayuu damcaya. Waa gabadh horaa waxaa loo yiri waa hilib geed saaran. Qof walba ayaa damcaya oo halkaas ayay libsata. Waa qof qurux badan, weliba koolada xataa si fiican xataa ugu muuqdo. Fariintan dowladda la gaarsiiyey, please. Waxaan ka codsanayaan gabadhan halkan iskaga dayacan. Qof walba oo saqajaana damcaayo, waa gabar mustaqbal leh oo maanta mustaqbalkeedii ayada waa marar ayay maarata ka jirta, laakiin mustaqbal ayay leedahay. Haddii meel lagu xanaaneeyo oo la xiro oo jidadkan laga wado, koolana laga tuuro, maanta mustaqbal ifa ayay leedahay, oo gabar aad u qurux badan waaye. Maanta waalidkoodii soo kori lahayna ayadoo yar ayay ka dhinteen, oo halkaas ayay cilada ka imaatay in barbaariyo fiican helin, oo halkaas ay ku niyad jabtay ee koola qaatay. Caagaas ayay isku maaweelinaysaa oo nolosheedii dhan caagaas ayay ka dooratay. Waxaa ka codsanaya laamaha amniga gabadhan in lasoo qabto, meelaha lagu xanaaneeyo dumarka la geliyo, oo agoonta lagu xanaaneeyo iyo dumarkaba. Halkaas waxaa laga yaabaa inay beri mustaqbalkeeda ugu safiyo, kooladan in ka go'do, naag shaqaysata, la guursado, walaad fiican dhasha in noqoto. Soomaalida, muuqaalkan adigana la qaybiya oo muuqaalka share gareeya, gaarsiiya laamaha amniga gabadhaani, please. Waxaa u qaban karnaa aan qabano, meelaha dhaqancelinta aan geyno ama xirno oo dowladda aan lagu wareejiyo si loo xiro meelaha dumarka lagu xanaaneeyo la geeyo, sida halkaasi ay beri koola ugu go'do. Waa gabar mustaqbal leh, wallahi ifeysa leh, waa aad u qurux badan, oo weli xataa jirkeedii koolada si fiican u gaarin. Xataa kuwa koolada gala mataqaana madowga ayadana waa isnaxay, laakiin tan weli koolada way ka cusub tahay. Ayada ayaa tusay in noloshii dhan ay ka quusatay adduun, oo weli nolosha adduun ka quusatay. Qofka hadduu niyad jabane wax walba ayuu sameeyaa. Gabar Soomaaliyeed waaye, waa dumar, aa caawino oo muuqaalkeedii meel yar aa gaarsiino, please. Laamaha amniga hala gaarsiiyo si gabadhaan laamiyada looga wado. Waa ogtahay laamiyada saqajaame ayaa jooga iyo tuugo dilayaan, kufsanayaan oo wax ay raba u geysanayaan. Horaa loo yiri dumar waa hilib meel saaran. Soomaali Maxamedey, muuqaalka share gareeya. Walaa gabadha aada wax maha saas ogaada. Gabar walba hooyadeed iyo aabeed ayaa soo barbaaraya. Marba hadday hooyada aabood ka dhintaanne, khalaas, gabadhaas mustaqbalkeedu wuu dhammaaday. Hadday abti ay adeer haysan, mustaqbalka halkaas ayuu ku dhammaaday. Qofka ragga hadduu xataa waalidkoodii dhintaa, xataa magaalo ayuu horgeli, laakiin ayada, laakiin maanta qof dumar waaye, qof shaqa siinaysa ma lahan, magaalo ma geli karto. Waxay ka tusay inay koola qaato, caagaas $1 bar ay ka bixiso. Weli xataa ayada waa qalbi wanaagsan, waxay leedahay caaga waa tuurayaaye, $1 iyo barka miyay celinaysaa? Waa qof weli koolada macnaa nacsan, laakiin oo weli laakiin adduunku isku maaweelinaya. Way cusubta qofkan, qof koolada ku cusub waaye, qof dumar waaye, weli waa gabar yar ka kor. Allahu akbar. Dumarkan Soomaaliyeed mustaqbal xumo xun ayaa ku socota. Waxaa loo baahan laamaha amnigana muuqaalkan la gaarsiiyo si loo soo qabto, oo koolada haddii mar laga qaado, la xiro, way isbedeli doontaa oo qof wanaagsan ayay noqon doontaa. Koolada ilooba, shaqaysa, in la guursado, ilmo fiican dhali doontaa. Share garee muuqaalka adigoo aad mahadsan. Wallahi waa gabar masaakiina, caawiya, waa hilib meel saaran. Maanta tuug iyo qof walba oo saqajaana maanta ma ka fakanayo, way kufsanaya, dhibaata u geysanaya, xataa mar qaar way dilaya xataa. Share garee muuqaalka adigoo aad mahadsan. Gabdhahan Soomaaliyeed sidan ayaa u dambeysay.